Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca ay yihiin in la idin fasira, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen, waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa. Xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba og tihiin, oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa, ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana. Go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Marka xanuun baan maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda waxyaabaha inaga soo gaaraya. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn, waddankeenna oo aan dil lahayn, waddankeenna oo aan meeshaan rabno si xora ugu socon karno, ugula noolaan karno, innaga oo awood u leh inaan adduunyada la simanno, innaga oo awood u leh in xukuumaddu ay bixiso waxbarasho iyo caafimaad iyo inay infrastructure iyo dhaqaale iyo horumar inaan gaadhno haddii Ilaha idhahdo. Intaba waxaa caqabo ku ah khawaarijta. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaa la rabaa inay solidarity iyo isu hiilin iyo isgarab qabasho inay yeeshaan, inay ku soo daysadaan dhallinyarada yaryar ee saacaddan soo jeeda, ee jaamacadaha dhigta, ee u diyaarsan inay caawa dhan u soo jeedaan, kuwii maantoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ee maantoo dhan biyaha iyo raashinka ya ayagu jeebkooda intay ka soo gadaan qaybinayey oo dhaawaca la garab taagnaa iyo dadka tabaalaysan, in lagu daysado hay-adaha ay ka mid yihiin dee hay-adahan hadda halkan taagan oo dhan, oo runtii ayagana waxaanoo dhan qabtay, ilaa haddana taagan, una taagan inay caawo dhan u taagnaadaan, inay u adeegaan dadkooda, inay ku daysadaan kuwa berri bilaaban doona. Dhakhaatiirta waan ammaanayaa, way mahadsan yihiin, laakiin markan waxaan ka codsanaynaa inay volunteer muujiyaan. Kuwa private-ka leh waxaan rajaynaynaa inay privatekooda ku qaabilaan dadka walaalahooda ay ku daaweeyaan, sometimesna inay yimaadaan oo meelaha qalliinku ka jira ay yimaadaan oo ay volunteer noqdaan oo ay sameeyaan aan ka codsanaynaa. Dalkeenna, dadkeenna dibadda jira daawadayaal inay noqdaan lama rabo. Dagaal baa socda, dalkooda inay kusoo contribute gareeyaan, inay ka qayb qaataan, inay badbaadiyaan dadka ayaa la rabaa. Abaaraa dhacay, waanu qaylinay, waxaan lahayn badbaadiya. Hadeertana tan oo kalaa dhacday. Masaa'ibta marka waa la isgarab istaagaa, in la isgarab istaagaan u baahannahay. Culimada Soomaaliyeed, dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in la istaago oo nimankaas la iska celiyo, dadkana loo gurmadaa la rabaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.